Ninka ugu taajirsan dunida, kaasoo ah milkiilaha shirkadda Tesla, Elon Musk, ayaa dunida kaga yaabsaday sawir ay kasoo wada muuqdeen isaga iyo gabar saaxiibadii ah. Wax micnaha ma sameynayso in la arko sawir ay ku wada jiraan Elon Musk iyo gabar saaxiibadii ah, balse dunida oo dhan qof walba wuxuu isweydiinayaa sababta hadalhayn badan uu dhaliyey sawirkan ay kasoo wada muuqdeen Elon Musk iyo gabadha saaxiibadii ah. Muuqaal ahaan gabadhan la sawiran Elon Musk waa mid aada u qurux badan, soona jiidatay rag badan, balse ma ahan bani aadam ee waa robot ama gacan ku samays. Madaxa Tesla Elon Musk ayaa sheegay in marka hore robotyadan ay adeegsan doonto shirkadda, marka xigana iibintooda la bilaabi doono sanadka 2026-da. Ganacsiyada Mr Musk ayaa issoo taraya isagoo diiradda ku saaraya dhanka teknolojiyadda. Mr Musk ayaa horuu sheegay inuu filayo in robotkan lagu magacaabo Optimus uu diyaar u yahay in laga isticmaalo warshadaha Tesla dhammaadka sanadkan.